Allah, tabaaraka Allah, good. Yaa shaah shaah shaahdali ninkii moodayow, shaahu waa lacag. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo waxa weye, maxaa la dhihi jiray? Ragna waa shaah, dumarna waa sheeko. Kow, aad baan ugu doomay shaahaas xawaashka iyo sinjibiisha iyo wax kasta lagu daray hayl kale. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Share gareeya barnaamijka, insha Allah, sidii caadada bay noo ahayd. Maanta bal su-aalna idinkaan rabaa inaan idin weydiiyo, qof walba caqligiisa waxay la tahay. Waxaan hayana cusubna waa idinla wadaagayaa. Waxyaalaha iiga kiin soo baxay fiidiyoyadii horena waxaan rabaa inaan idinla wadaago, idiin sheego biidni illaah. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada walaalayaal, meel kastood joogtaan. Waqti badan ma haysto, noo share gareeya si dad badan insha Allah noogu soo dhawaadaan oo u daawadaan. Kolley wax badan oo aad ka oydaana, waxaad ka oydaana xataa waa idiin sheegaya. Ha sii diyaarsada shaalalka iyo tishugaba indhahaad ku xoqdaan, sii diyaarsada. Kolleyba beenbeen baad la oydaan, rudinkama ahee. Yaa aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan, ka Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Intayni dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Allah inoo caafiyo, inta gacan ka xaq daran nagaga jirtana Allah nooga soo celiyo, inta qalbigu ka xumaaday ee xumaanta qasaysa Allaha noo soo hadeeyo, annagoo dhan Allaha la wada hadeeyo. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan, waan idin wada salaamayaa meel kastood joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baan idin leeyahay. Intiina i salaamaysana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh baan idin leeyahay. De waad ila socoteen intiina badan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashada iyo share-ka iyo comment-ka quruxda badan iyo muxuu ahaayey gaadhsiintaa dadka gaadhsiiseen, muxuu ahaayey barnaamijyadeeni kuwii hore iyo kuwii dambaba. Su-aalo badan baad iyo talooyin badan oo fiican baad isoo siiseen, waan ku dhaqmayaa insha Allahu tacaala. Dadka qaar waxay leeyihiin Facebook, YouTube nagala hadalo, barnaamijyadu xidhiidh si ay u noqdaan oo wixiina dhaafay aanu u dhegeysano, YouTube-ka nooga dhig. Qaar waxay leeyihiin page-ka nooga dhig, qaarba wax. Marka insha Allahu tacaala waxaan insha Allah waan soo kala habeyn doonaa. Anigu markii hore wacyigelin caafimaad baynu isku soo gallay, markii dambena waxaan arkay bulshadu inay meelo badan ka basaasan tahay. So insha Allah waxaan u kala qaybin doonaa caafimaadkii iyo waxaan u kala qaybin doonaa wacyigelinta bulshada ee caadiga ah baan labada page u kala qaybin doonaa, si qof kastaba warkiisa uu u gaadho. Marka waa noo bilaabayaa, noo share gareeya haddii lahayd ma barnaamijkana kuwii hore iyo kuwa dambe cusubba way isla socdaan. Meelo badan baan taaban doonaa waqtigoo yar. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, haa, Ilaahay walaal, ducadu waa waxay cibaada weeye. Marka inaynu isu ducayno kulan weeye, kulankeenuna inaanu noqonin kulan baadila, kulankeenu inuuna noqonin kulan ceeb lagu soo fago, kulankeenu inaanu noqonin kulan laysku naco, kulankeenu inaanu noqon kulan xaqdarro baan Ilaahay nooga baryayaa subxaana wa tacaala. Aniguna ma doonayo inaan waqtigayga Ilaahay isiiyey, maalin jaanis ah oo Ilaahay isiiyey inaan noolaado oo dadkii aan aqaanay ayna maanta noolayn, inaan ku lumiyo inaan cob qof Soomaaliya walaalkayo khaldamay ceebtiisa fago igama aha. Anigu inaan waqtigayga ku lumiyo inaan cid dhibaateeyo, qalbigeeda gubo igama aha. Marka insha Allahu tacaala idinkana daawashadiina ma rabo mid khasaarta inay noqoto, Ilaahay maalinta qiyaamaha idin weydiiye. Mid waxaan rabnaa inay noqoto inaynu dadka gaadhsiino wax oo waxaasi ina dhiba ay noqdaan, inaguna ay noqdaan wax cid bedeli kara. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin oo dhan. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago maxay tahay sababta aan bisinka noogu bilaabe. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Walaalayaalow, muxuu ahay, aniga wacyigelinteena Covidkii baan ka bilaabay, xilligii oon arkayay dad maaratay aan u arkayay aniga markaa inaan dadkayga wax gaadhsiin karayo, aan isleeyahay wax gaadhsii. Maantana dhinac kale, dhinacyo kale ila gashay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dad badan baa hadalkayga aan arkay inay turjumeen, qaar badan baa sidii ma garanaysa asxaabi iyo ehelba. Maxay tahay aniga arrinta igu dhalisay inaan idinka idinla hadlo? Anigu walaa YouTuber ma ihi. YouTube-ka bari horaan bilaabay, maxaana kaga hadli jiray qadiyad kale ayaan kaga hadli jiro, siyaasad iyo waxyaala aan kaga hadli jiray, ama dulmi ha noqoto anigu aanu bixiyo, ama wax aniga idhiba ha noqoto.
Laakiin tan Soomaali weyn aniga waxa igu bilaabay inaan fayu idinkaga raba maaha, inaan lacag laygu kinsiiyana maaha, inaan caan idinku noqdana maaha. Anigu wixii i dhibay ayaan fahmaya inay dadkayga dhibayaan, ilmo yar ama hooyo ama aabe. Dadka Soomaaliyeedna guruubaysi kama dhex wada. Anigu inaan gabdhaha jecelahay maaha oon wiilasha ku shidayo, inaan wiilasha jecelahay maaha oon gabdhaha ku shidayo maaha. Qofka khaldani raggana wuu ku jiraa, dumarkana wuu ku jiraa. Markaan haddaan imika idhaahdo ragga, macnaheedu maaha raggoo dhamida inuu wada xun yahay. Waa inaa u fahantaan dadka laga hadlaya, laga wacyigelinaya. Nin wanaagsan waa la majeertaay, dadka lagama wacyigeliyo. Marwo wanaagsanna waa la majeertaay, dadka lagama wacyigeliyo. Qofka xumaantiisa dadka wax laga wacyigeliyaa waa qofka ficilkiisu dadka waxyeelayo weeye. Waa qofka ficilkiisu naftiisa, isaga naftiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeedba uu waxyeelayo. Markaan saa ku leeyahay waxa weeye, aniga wiilka intiinan iminka idaawanaysa, gurigooda iyo gurigaygu de isku mid baan u arkaa, isku cadow baan inaynu leenahay baan u arkaa, hadday dhibi ku gaadhay inay i gaadhay baan u arkaa. Marka anigu waxaan ka hadlayo maaha inaan wiilasha ku shidayo. Haddaad maaha in markaan leeyahay tagsiile, maaha tagsiile oo dhami inuu xun yahay. Wiilal badan oo fiican oo sharaf lahoo, aqoon lahoo, cilmi lahoo, muxuu ahaayey baa jira. Gabdho badan oo marwooyin oo fiican baa jira. Ummaddu ma wada xumaato. Marka laga hadlayo rag, macnaheedu maaha rag oo dhan, waa ragga xun ama dadka dhibaataynaya, mujtamaca dhibaataynaya. Marka la leeyahay dumar, dee waa dumarka inta xun xumaanta faraha kula jirta, maaha dumarkao dhan. Marka raggii baad ku shiday, raggii baad maagtay, raggii baad yeeshay, nin fiican baa i qaba. Anigu ma maagayo qof fiican, wuuba fiican yahay. Kaasi waa kii dalkii dadkuba u baahnaayeen. Ilaahay hadduu ku siiyena ha kuu maaragtay barakeeyo oo ha kuu xafido oo ha isu kiindaayo oo isku noolaada. Adduunyadu waa maalmee, farxad ku wada noolaada baan idin leeyahay. Aniga ma ihi midda labaad qof camal ula uma camal li'i walaalo inaan muxuu ahaayey dadka xumaantooda ka ceesho, ma u camal li'i. Beri horaan ka tashaday walaalo, Ilaahayna wuu ila qabtay. Adigu waxaad ka hadlaysaa inaan Soomaali ceebteeda fogo, inaan camal usoo doonte inaan biil nin iqaba ka sugan beri hore ka fikiro, ka tashaday oon yidhi adigu intaad nooshahay, muxuu ahaayey, inaad balcagahaaga isku taagi kartood, qof noqon kartood, shaqaysan karto isku day. Haddaan waddankeenii ku noqdon kuwa buka boogahooda dhaydhayo xitaa, Ilaahay wuu i rasaaqayaayo wanaaggaa oon free ku sameeyo, wanaaggan iyaga u samaynayo caloosha iigu jirta, wanaaggaabuu Ilahay igu rasaaqayaa baan aaminsanahay. So I don't have a time inaan cuno risiq xaaraana ama aan idinka ceebihiina kusoo fagfago. Laakiin maadaamaan wacyigelin waday dadkiiba aniga waxaan ila soo wadaagay, research baan sameeyey, waraysi baan sameeyey, waxa dadkeena ka dhex jiray xumaanta inaan ka wacyigeliyo wadnahaygaa isiiyey. Kumana camal iyo Alla igu og, ma fahmaysaa? Marka xabiibtiyey, walaalkii qaaliga ahow, isku day inaynu wax bedelno, laakiin ha isku day inaynu fanna ka dhiganno, sheekadana aynu ka dhiganno entertainment. This is not entertainment. There is a lot of entertainment. Meeshani madadaalo maaha. Waxaan ka hadlayno waa qaranjab, waa qaran dumis, waa dhibaato inagu dhacday. Wiigan iminka lasoo dhaafay saddex qof oo wiil, saddex wiil iyo gabadh baa ku dhintay Sweden keliya. Waa afar shabaaba oo Soomaaliya. Ma entertainment baynu waxaa u bixin karnaa? Ma inaynu ceebaheena soo figi karnaynu waxaa u bixin karnaa? We need eeg. Waxa aan la yaabay waxa weeye, walaa ummadda dhibaata way ku dhacdaa. Walaalayaal Soomaaliye, ummadda dhibaata way ku dhacdaa, ummad kasta way ku dhacdaa. Diintaa ina bartay in ummad dhibaata ku dhici karto. Diintaa ina bartay. Dhibaatadu diintay kaaga dhici kartaa, caafimaadkay kaaga dhici kartaa, ummadoo dhan bay ku dhici kartaa, dalkoo dhan bay ku dhici kartaa. Dhibaatada Soomaali haysata maxay ugu dhacday anigu malihi, laakiin waxa aan isweydiiyaa habeen iyo maalin waxa weeye, waxa cuqalaagii Soomaaliyeed, hadday culimo ahayd, hadday dad waxbartay ahayd, hadday hooyooyin ahayd, aynu dhibaatada ina haysano uga danqan la'nahay. Dhibaatadan ina haysataa waxaynu aynu uga danqan la'nahay ayaan anigu isweydiinaya, laakiin isma weydiinayo masiibadu maxay u dhacday, wiilkaasi muxuu dhintay. Haddaan isweydiiyo, dee Ilaahay baa qadaraya, wuu dhintay. Laakiin waxa kalifay inuu ku dhintaa silica ah ee aynaan ka hadlaynayno, wada bariisanayno, ayaa aniga ila ah wax aanan caqligeennu qaadan karin. Ma garanaysaa? Haddaan marka marba doontan ciirciiraysa Soomaalidu saaran tahay ee midba meer iila gasho, hays odhanin gabadhani waxay usoo diyaar garowday, muxuu ahaa, heblaayaad noqotay bay qaar igu yidhahda. Anigu walaalo maanta haddeer baan hortaada ka caddaynaya, adigana kuuma caddaynaya, anigu Ilaahay baan u caddaynaya. Ma haysto wadne aan ku raaraadiyo qof Soomaaliya ama bini aadan ceebtiisa. Ilaahay imuusintaa. Ma ihi qof ku raaxaysta dhibka iyo dadka ee waan ka ooyaa.
Ma ihi, wadnahaygu kuma raaxaysto dhibta, waan ka ooyaa. Ma fahantay? Ilmahaaga dhibtiisaa idanqaysa, adiga dhibtaadaa idanqaysa, murugadaadaa idanqaysa, stresskaagaa idanqaya, Soomaalinimadaadaa idanqaysa, waxaynu nahay baa ii kaa danqaya. Bal maan maanta Carabtaba u doodo, maan Carabtaba u doodo. Bilaahi calaykum, walaal, hadalkayga ha duwin. Inkastoo Ilaahay ina kala xaq qaadayo, oon anigu Ilaahay ku kalsoonahay, oo dee waxa aniga qalbigayga ku jiro uu Ilaahay igu risaaqayo, oon taa kalsoonideeda qabo, ma aha adiguna inaad hadalkayga dudo oo anigoo wanaag usoo tafaxayto isna ummadaada waxa xun u sheeg. Walaal, ma aha inaad marka aniga ii turjumato inaan ragga ku shidayo. Raggu waa walaaladay, waa maradaydii, waa taa aan huwanay ceebtayda asturaysa. Wiilka Soomaaliyeed inaan jeclahay mar walbaan idiin sheegaa. Waa aabbahay, waa ka aniga ilmahayga dhalay, waa kuwan anigu dhalee xambaaray. Meelaan uga baxaa ma jirto. Anigu ma ihi self hate. Haddaan ragga Soomaaliyeed naco oon ceebtooda raadiyo oo yaan haystaayee kale, aniga ragga Soomaaliyeed waa raggaygii. Tacaydaan kasoo horjeedaya bilaash u maagtaa ma ogoli, laakiin ka xun dee raggoo dhan buu magaciisa sitaa, gabadha xumina dumarkao dhan bay magaceeda sidataa. Marka aniga hadalkayga, walaal, ha bedelin. Yaa tagsiiloo dhanna ma caayin, boqolaanaan aqaanoo tagsiilayaaloo sharaf laa jira, taraaglayaal oo dhan ma caayin. Waxa laale qofku ficilka uu samaynayo, qofka professionkaale. Hadda haddii gabadh la yidhahdo gabadh nurse-aa wax samaysay, anaad cayda igu soo hormarinsa, waxa la gabdhihiina nurse-ka waxaasaad samaysaan baa dhahaysaan, laakiin maaha sheekadu sidaad mooday. Taasaan idinka leeyahay. Hadalkan aan idiin soo jeedinayo, walaal, aniga intaad i daawataan ood fiidiyaga share garaysaan oo WhatsAppyada isugu dirtaan, ma aha macnaheedu iima samaynaysa macne, wax aan ku helayaana ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan arko inay wax isbedelaan oo dadku wixii ka kaceen oo dadku wixii wax ka barteen oo qof maaha anigu inaan kabaha kuu geliyo, ku idhahdo ninkaaga habeenkii baadhbaadh, oo ku idhahdo na xagguu joogaadhe naaka. Maaha waa sheekadu sidaa. Adigu naftaada keliya ha ka fikirna horan aniga ninkaygu saa maahee. Soomaali baan ka hadlaya anigu, iyo Soomaali ka fikir. Kor u rid qorigaaga. Anigu adiga kuuma jeedo, shiksina uma jeedo, individual uma jeedo, reer uma jeedo, qoys uma jeedo. Mujtamaca Soomaaliyeeda qurbahan soo galay dhibaataba dhibaatay inoo dhiibtay. Maanta waxay taagan tahay inaynu intayna waaweyni soo hadhno oo intii yaryarayd oo dhami dhinaceenna ka maqan tahay. Ka wacyigelintaydu ha ahaato wixii aan ugu talagalay inay tahay inaynu wax bedelno oo waxa inagu dhacaya ka feejignaano, ee aanay noqonin inaan isku kiin soofeeyo aase nin iyo naag. No, maaha sidaa macnaheedu. Hana iiga turjumin sidaas. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan mawdiicayga aniga haddaan u gudagalo, in dhibaatada taalla idinkaa ila soo wadaaga. Guryaha intaan tago oo ama gaadhigayga qaato, guryo ma soo gargaraaco. Intaan soo galo Facebookna iisoo gudbiya cidnaba kuma idhaahdo. Hablaha wanaagga iyo raggaa wanaagga iyo sharafta, xitaa kuwii iyagu dambiga galay ee maanta waxaan idinka wacyigelinaya ku dhacay baa ila soo xidhiidhay oo ka xun wixii ay sameeyeen, which is good. Qofku markuu khalad galo, in Allaha qafuuru raxiim. Hadduu yidhahdo maanta waxaasaan sameeyey, waanan ka xumahay, maanta adduunka nolosha intaan ku noolahayna isma cafinayo, dee that's it. Wixii loo baahnaa intaa weey. Mistakegaad samayso waxbaa laga bartaa. Waxa weeye markaa mawduucayga haddaan u guda galo, walaal, adduunyada ummaddu waxay kasoo uskumantaa unuga, waxay kasoo uskumantay adduunyadu Xaawe iyo Aadan. Waxaa qoysku ka dhismaa nin iyo naag. Beertana waxa weeyaan waa ubadka. Haddaad maanta nin iyo naag idinku aad isguursataan oo idinkoo keligiina aa kala tagtaan, labadiina midkiina dayacmi maayo, laba adhal baa tihiin. Laakiin markaad ubad iska dhashaan, Soomaali baad u dhasheen ubadka, keligiin maydaan dhalin. Sida aad u tarbiyadaysaanna feedback ubadku waa feedbacka nolosha gurigiina ka jira. Ilmaha aad soo saarteen ood ummadda ku dhex dhasheen ayaa idinka turjumaya gurigaa waxaa ka jira. Ilmahaana waxaad u dhasheen uu anfacayaa, loogu ducaynayaa mid dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfaca. Dee saddexdaasuu la soo noqdaa. Diintiisa waa la arkaya, dadkiisu way arkayaan, dalkiisuna wuu arkaya. Sidaa darteed, walaalkay Soomaaliga ahow, markaad khaldamayow, markaad is leedahay guursee cishqiga yaree ma garanaysaa uu ku hayo, ha ka fekerin feelingkaaga oo keliya. Waxaad ka fekertaa shishay ilmahaad dhali doonto iyo waxa futureku noqonayo. Inaad ka fekerto gabadhan aad qarisay ee aad guursatay, ilmahaasi malakumood inaad adigu ku tashatid, gabadha aad dhasha aad qabtana ay noqon karto, meesha ay ku dambeeyaan cirib dambeedkoodana inaad ka fekerto. Labadaa midnaba haddaadan ka fekerin, dee walaal, feelingka markaa kugu jira inuu ku hogaamiye ma aha. Ma fahmaysaa? Gabadhana sidaasoo kalean leeyahay. Biayi marxalad, anigu hablaha Soomaaliya jooga daqiiqad kasta waan u garaabaya. Haddii la duleeyo, haddii guurkooda la qariyo, haddii duruuf kastay ku jiraan baan ogahay anigu. Gabadha Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta iyo Africa, haddii maanta la dhibaateeyo ama ay guurba qariso, anigu waan fahmayaa duruufta haysa.
Oday weyn hadday guursato, duruuf baa u geynaysa, waan fahmaya, waa waxaa lasoo wada maray. Muxuu ahaayey, hadday maanta guurkeeda la qariyo oo ay arrintaasi dambarsatana, dee waan fahmaya, duruuf bay ku jirtaa. Ma fahmaysaa? Ma garanaysaa? Waan fahmayaa. Laakiin gabadha maanta Yurub ila joogtaay ee Maraykan joogtaay ee wiilkay doonta ee quruxda badan Soomaaliya kasoo guursan kartaay, ee halkan maanta hadday tiraahdo "War waan guurdoon baan ahay," dee qolka soo gasho aan cidina la yaabayniney, ee shaqada haysataay, ee waxbarashada bilaashkaa haysataay, ee ilmahaaga qarinaysaay, ee berri xaqu kusoo degi karaay, shaydaan mooyaane wax kale inay ku wataan anigu uma malaynayo. Walaaley, walaaley, feker, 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 walaaley, feker. Ilaahay intaad ka baqdo, walaaley, maad gelin. Muxuu ahay, anigu waxaan qabaa hooyooyinkeed maxayna dhihi jireen? Raggu waa tuke, tukahana yal haddaad tidhaahdo markuu kugu soo socdo wax kaa qaadanayo wuu duulaa. Haddii aad daysana waxaad hayse markuu kaa qaato, marka dambe adigu afka kaaga mudmudaya madaxaaga. Marka yacnigii anigu waxaan qabaa wax kasta ugu badan inay gabdhuhu gundhigu yihiin. Anigoo qisooyinka aan idiin wado oo aad u muxuu ahaye murugo badan, qaarkood u murugo badan yihiin, idinla wadaagi doona. Waxaynu u baahannahay, walaalo, umaanaan qaylineen wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee khaladka samaynaya haddaanan ubadka kula lahayn, oonan dhiigga kula lahayn, oon magaca kula lahayn, dee namay dhibteen, umanaan qayliyeen. Ubadka iyo waa lagula leeyay. Dadka Soomaaliyeed baa kula leh, dalkaa kula leh, jinsiyaddaa kula leh, calankaa kula leh ilmaha. That's why Soomaaliya u jirta adoo dad u yihiin. Ma garanaysaa? Waxa marka lagula leeyahay waa inaad ka fikirto berri meeshuu ku dhacayo. Wala maqaaxi Londona waxaa ka dhacday nin weyn oo soo fadhiistay oo ilmihiisii iyagoo yaryar qurbaha keenay, oo markuu soo fadhiistay maqaaxiduu fadhiyo ayaa waxaa ka shaqaynaya inankiisii uu dhalay, mana uu yaqaano. Isku magaalana way degan yihiin, weligoodna xitaa meel may kala aadin. Yacni tab hooyadiibuu guursaday, hooyadiibuu furay, xaaskan uu yeeshay, dib uma eegin carruurtii. Niman iyagoo badan bay yimaadeen meeshii. Mid ka mida baa ku yidhi wiilkii yaraa, "Adeer, wiil yaroo fariidaa tahaye, dee dhallinyarada halka joogta ee ku kortayna lagama filo inay had iyo jeer maqaaxiyaha Soomaalida ka shaqeeyaan oo shaah ka qaadaan, ee meelahaasi kor bay u baxaan oo maqaaxida Soomaalida iyo raashinka iyo inta badan kama shaqeeyaan." Markaasuu yidhi inankan yaray dantiisa ogole dee waddankan ku koree shaqaynaya buu faadhfaadhay. "Adeer, fariid baa tahaye, magacaa, magacaa, adeer?" Suu yidhi, "Hebel." "Adeer, qolamaa tahay?" Markaasuu qabiilkiisii sheegay. Inaayahaa aabbihii baa ku jira ragga, aabbihii dhalay wiilka ayaa ku jira oon garanayn wiilkiisa oo shaaha u dhigdhigaya. Bilaahi caleeg, diintee, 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 diintee taqaanada arrintaas? Diin kastaba sheego, gabadha waad furi kartaa, mar kastaba waan ku idhaahdaa, laakiin arxandarrada kaa gaadhay wiilkaagii hugaagii oo kugu dul weynaaday oo 25 jir oo laankaa la eg oo shaaha kuu dhigdhigaya inaadan aqoonin, waxaa kugu kaliifaya maxabadda madaxa lagaaga hayaa. Demaya waa doqoniimo. Meeshani marka meeshay ku habboonayd maaha. Soomaaliya ilmuhu ma dhex geli jirin hooyada iyo aabbaha. Meeshanu meeshay ku habboonayd maaha. Soomaaliya unbaad u barateen tii iyo dirkeedii intaad tidhahdaan gabdhaha, waa ragga inta xun baan sheegaya yaa, tii iyo dirkeedii inaad noogu yeedhaan oo dabeedna gabadha hore aan dib loo soo eegin oo aad si dumarka u bahdishaan, dabeedna dhulkaa timaadeenna kii unbaad moodaysaan. Sidii ma taaladee. Kuwan iyagaa maxkamadda ku saaraya, kuwan iyagaa muxuu ahaye aakhire intaanad gaadhin, kuwani iyagaa meel kaaga hor imanaya oo say rabaan kuu gelaya. Soomaad fahmin? Oo si fiican kuu xisaabinaya. Soo ma fahmin? Hooyadana waxaan leeyahay, ha yeelin adigoo muxuu ahaayey xalaal ku guursado, aabbahaa la wacay oo gabaatigii la bixiyo, yaradkii la bixiyo, wixii gabadh laga bixin lahaaba laga bixiyey. Walaal macaanay, wax kuu dhimani ma jirto. Ma fahantay? Wiilkaaga, ilmahaaga ha ka qarinin aabbihii oo yuu kuu cayaarsiinin isagoo adeer adeer ku leh, isagoo xalaal iyo meher kuugu dhashay. Xaraam, xaraam, walaalo. Ma garanaysaa? Waxaan idinka wacyigelinayo foofan ma aha. Aniguna halkan idinka foofan uma soo doonanin, fan ma aha. Ilmo yaroo murugaysanoo muxuu ahay haddaan wallaahi waxaan idinla wadaagaya maanta, qof kastoo damiir lagu oynaya, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Ma fahmaysaa? Waxaan doonayaa anigu qisaskan idinla wadaagayo xagaan ka keenay? Idinkiina igu xidhan baa ii keenay aniga. Sideedaba qofku markuu doonayo inuu imika waxaan idiin sheegayaa wax yar. Qofka doonaya, qofka waxa uu insidekiisa ku haysto dibadda ugama soo baxdo.
Ma garanaysaa? Hadda waxaa laga yaabaa inaan haysto hidden personality, wax la yidhahdo Englishka, dabeecad ii qarsoon oonad adigu ogeyn. Dadka Soomaaliya markaynu joognay, kala daadsanida qurbaha inaga haysataa waxa ina dagay dhaqankaynu ka nimid. Soomaaliya nin soo taagan oo qamri cabayo oo meel taagan maynu arki jirin, TV-na kamaynu daawan jirin, xashiish cunayana maynu arki jirin. Gabadh, muxuu ahaayey, nin weyn oo laleeyahay diin intuu kusoo gabado ilmo faraxumeeyana maynu arki jirin. Qof sixir meel la soo taaganna maynu arki jirin. Buug laynogagama sheekayn, TV maynu daawan. As a adult markaynu ummaddan soo gallay, wixiiba aynan la maynu la iman. Ummadahan inay ka suurto gashana inagamaba ay daadegin, hareeraheegana maynu eeginba. Inagoo yaacayaynu soo gallay, sharci dhac, guri baf, shaqo dig, wax walbaba waxaynu mooddaa inaan Soomaaliya dhex fadhino. Balaayo walba inagii bay nagu soo figaastay. Kii sixir yaqaanay inagiibuu ina leeyahay qur-aan baan ku saaraya. Maba naqaano dee, maynaan horena usoo qaldamin, dhulkeenni kumaynu arki jirin, bay-addeenni kumaynu arki jirin. Wixii uun baynu baylaha nahay. Carabtu way arki jireen, ma arkaysid carab la abuse gareeyey? Waa wax arki jiray. Gabadh iyo adeerkeed baa la kala qarin jiray Carabta, waad ogtihiin dhaqankeeda. Ma garanaysaa? Eeshiyaanku waa same. So waddankoodii bay waxaan kusoo arki jireen. So halkan markay yimaadeen, dee waa waardiye. Carabka wuxuu leeyahy gurigayga ninma soo gelayo, adigoo ina adeerkay weeyaane soo gal, waa guri Soomaaliyeede, albaabkeenu waa ballaqanya. Marka waxan wuxuu inaga helay waaya aragnimo la'aane, inagama aha doqoniimo. Anigu markaan ina eegay, ma garanaysaa? Markaad u fiirsato adduunyadan dadka kale la joogno, ninka carruurta yaryar jecel inuu faraxumeeyo macallin buu noqdaa ama dhakhtar buu noqdaa. Meelaha uu ka heli kara carruurta buu professionkeeda yeeshaa. Ma garanaysaa? Ninka dumarka jecel gynecologyga, xanuunada dumarku galaa. Qof waliba waxa uu cudurka ku qabo meesha ay ka dhow yihiin buu u galaa, u maraa waxbarashadeeda. Hadhaba waxaad arkaysaa TV-ga carruurta nin ka shaqayn jiray baa jiray, BBC doo dhintay waddankan, oo ka ugu pedophileka ugu weyn Yurub buu ahaa baa la yidhi. Isagoon la ogaana wuu dhintay. Adduunka waxa carruur joogtana isagaa fara xumeeyey. Kuwa kiniisadda jooga ee yidhi waxaanu nahay wadaado oo guurku waa naga xaaraan oo naftayadaba Ilaahay baanu hadaynay oo hibaynay oo boobka iyo waxaas, inamada kiniisadda wax ku baranaya ayaa loo dhiibi jiray. Meesha carruurta kubadda lagu maro kuwa carruurta faraxumeeyaa jooga. Meesha, muxuu ahay, kiniisadda ilmaha lagu xareeyo kuwii carruurta faraxumeynaya. Nin walibaaba albaabka wuxuu isu sii taagay si uu u helo ilmo dagan. Waa wadaadkii baa laleeyahay, waa boobkii diintii buu dhigayaa. Do you know intaa in la egina inagana inaga dhalan karto? Shaydaanka kuwaa ku jira kuweenana ku jiro. Horta ma is ognahay inagu? Annaga maxaa kale oo na dilay? Zib wax la yidhahdo ceeb, wax la yidhahdo ceeb. Maxaa inagu dhacay markaa? Dee qarsaha ku qarsatee. Ma garanaysaa? Anigu waxaan idiin sheegayaa, ma ahi inaan maryaha idiin tuurayo, laakiin waxa jiroo xaqaa baan idiin sheegayaa oo cad oo cad. Kamarad baan hor fadhiyaa. Kamaradan dee waxa ka weyn Ilaahaygaan hor fadhiya, iga hadlinaya, jaaniskan maanta ku noolaanayo isiiyey ee inaan adkaar iyo astakfaar iyo qur'aan iyo igu waajibiyo inaan isaga caabudo. Been ma kuugu sheegaya waxaan kuu sheegaya anigu. Hadkan imika gabadh baa iga daawanaysaa, walaashayee, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Shalay subax 10-kii, 11-kii ilaa 12-kii waynu wada hadlayno, waad ogtahay. Arrintaa igala hadlaysay gabadhaas i daawanaysaa waa wax cad oo jira. Ayay tiri uga dig gabdhaha Soomaaliyeed London ila degan. Hooyaan ahay walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, carruur baan dhalay, waa soo koriyey, muxuu ahay, wax kastay barteen. Waxa weeyaan hadalka aan ka helay gabadhaas, waxay tidhi markaan qurbihii soo galay diric ma eegin oo kursi ma eegin oo daah ma eegin, de waxa dumarku isugu faano oo dahab ma eegin, ee waxaan eegay diin iyo maadi, inaan diinna carruurtayda ka dhiso, maadina ka dhiso. Waa the best mom ever. Lacagtaan helaba tuition, taan helaba macallin wanaagsan. Qur-aankii laba laba goor bay dhameeyeen ilaa ay qaarkood xafideen, master miidhan bay ku wada qalin jebiyeen. Ilaahay baa inagu yidhi waxa qalbigaaga ku jira ayaan kugu risaaqaya. Aabahoodna way kala tageen, iyadu way dadaashay. Gabadh yarna weeyaan oo yaraan ku dhashay oo ku guursatay 15 jir. Maalintay wax kasta qabatay, ilan diin bay barteen iyo akhlaaqe, ay dheheen hooyo, annagu beri waanu wada guurguursanaynaaye, nin wanaagsan oo diin le wanaagsan oo ku weheliyeelo hooyo guurso oo aanaan kaa welwelin markaanu kaa maqannahay. Dayib, waa waxaad u wanaagsan. Carruurteedii baa waaweynaatay, maxay nin ku falaysaa? Annaga naagaha intaasaan odhanaynaa moogta. Judgmentka ayaa kuu dirsaday adiga? Do you know maadaa hooyadeed ka dhaliyey? Muxuu ahaaye, gabadhii weyn waxay tiri waan guursaday, Nin wadaada oo carruurtu garanayaan oo aad u wanaagsan oo well known London ka ah, la yaqaano oo wanaagsan oo aynu caalim u naqaano oo Qur-aanka dadka saaro oo wanaagsan bay guursato, masaajid fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku risaaqayo, maasha Allah. Abow hellow waa nin wanaagsan oo diinta oo wax kasta, laakiin Ilaahay muxuu cillad iyo cudur uga dhigay uusan sheegi karin? Dumar maradaa tii hagooganba xaaskiisii weeye. Afarta markuu dhammeeyo aan is ogeyn, markay uu mid uu ka hela arko, afartaasuu mid booska ka baneeyaa, ku furaa ninkaas. Gabadhii waa yaabtay. Yacni waxaa laga yaabaa maalintii 12-kaas maalinta saacaddu ka kooban tahay inuu saddex guri oo uu leeyahay tago oo saddex sariirood oo uu leeyahay kusoo seexdo. Haddii lagula og yahay oo wixii ay diin yihiin oo aad dee dumar wada guursatay, dee dhib maaha. Gurigaas soo maro, kaa caana usoo gado, kaa roodhi usoo gado, kan beans usoo gado, kaana bariis usoo gado, no problem. Laakiin all waa wada tahriib. Gabadhii intay yaabtay ninka u yeedhay, waxay tii, "Waxaan ku weydiiyo, imise ayaa dumar guursatay?" 20 buu yidhi, oo halkan kaliya. Ma garanaysaa? Ninkaasi waxa weeye camalkiisoo dhan oo ugu dhow dhow oo dhan waa dumar. Hadduu masaajidka joogo, dumarkiibaa jooga, Qur-aan buu dhigayaa. Hadduu shaqada masaajidka uga baxana, gabdhuu Qur-aan saaraya. So close buu ku yahay dumar. Tii alla tuu ka helo isagaaba iskale. Hadduu meesha uu u banaynaya un booska ha socoto. Xanuun jiro weeye waxani. Annagu ma nihin maxaa dadka waxa ku jira xanuun. Dadka marka xanuunkaasi ku dhaco, nimanka ku dhaco, nimanka uu ku dhaco hadda gaalada, iyagu dee diintooda uma ogola inay guursadaan. Inay hadday kufsadaan dumarka la xidhayana way og yihiin. So intooda badani maxay noqdaan? Dumarkay dilaan. Waxay kaga dhegtaa inuu naagta qabto, inuu kufsado oo fuulo, dabeedna dilo. Wax xanuun ku dhaca qofka. Qofna ma samayn karo maalintii intuu kaco inuu afar dumara ama muxuu ahaaye afar dumara intuu ugu tago, mid walbaba uu soo qanciyo oo maalintii every day uu saa ku jiro, day and night. Dee qofna ma samayn karo. Uu habeenkii gurigiis kan kowda habeennimo takaana, labada takaan, qof caafimaad qaba ma samayn kara dee. So waa xanuun jiro oo sickness ah oo jira, waa qofkii ku dhacaa, waa xanuunadan la dhigay ka mid tahay. Qofka marka waxaasi ku dhacaan, psychology baa la geeyaayo, dawooyin baa la siiyaayo. Wala yacni niman badan oo ku dhacay baa ka sheekeeyey, habeen walba ugu yaraan 9, 10. Qofka marka xanuunkaa qaba oo laleeyahay waa sheekh, haddii la yidhahdo maanta waxaasaa dhacay, "Oh, ceeb, aamus, ha hadlin, oh, no, no." Oo dee waa yahay qofkani hadduu wadaad yahay, Ilahay isagu la hortegaya, laakiin waxa ka dhacaya bulshada dhexdeeda waa inaad uga digtid. Anigu markaa balaayaduba balaaya isdhaantaaye, gabadha weyn eenan waxbaba dhalayn ee dee guryaheeda iska joogta ee welina dee muxuu ahay feelingkeedii iyo inay nin rabto rabto oo guursato oo furta, waxbaba uma arko. Waayo dee raadba ma jiro, imaba dhali mayso. Isna waa isu tageen. Dabeedna hadday xalaalna isku guursadeen, dee laa baasa bih, waa caadi, way isguursan karaan, waa xalaal, diin diidaysaana ma jirto. Laakiin markaad imika tidhaahdo anigoo ubadkii qaybinayoon ilmana aan iska tallaalin baan intaasoo dumara guursanaya, dee miyaanay silic u dhammaad ahayn oo carruur wada silicsani ku dhalanayn xaafadihii? Waa wax jiro weeyaan oo sax ah. Ciddii isguursanaysaa ha isguursato, odayaal iyo islaamabaha la isu guursado, I don't mind. Wixii is doonaya inay isma kala celinayo, laakiin dhaqanka iyo diintu waa wax lumaya, berrina kugu soo hoosa noqonaya. Waxani waa wax kugu soo hoosa noqonaya berri. Ma fahamsaa? Gabdho yaryar baa jira, hablihii baa laleeyahay Qur-aanka ha loo dhigo hablihii. Maaya intii gabadh soo kacaysaba ninka noocaasi hadduu helo, oo intii gabadh soo kacaysaba uu maalinba mid furo, dhaqanka Soomaaliyeed miyaanay waxaan dhadhaawacaya ahayn? Maxaan ka faa'iidaynaa markaa? Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan qofka bini aadamka ah marka innaga Soomaali waxbaba ma sheegi karno, waxba iskama wacyigelin karno. Hadalle xasaasiyaad ka hadashaye, arrimaha shaarka ha ka bixinine, caynkan ha yeelina. Maanaa ka bixiye mise idinkaa ka bixiye? Kuwiina samaynaya ka bixiye. Inaan sheegana waa igu xaq. Ma garanaysaa? Inaan sheego waa xaq. Ma garanaysaa? Ma aha inaad tiraahid intaad ceebtii suuqi kaga tagtid arrimaha shaarka ha ka bixin. Anigu ceeb uma soo diyaar garoobin, waxaan ka faa'iidayaana ma jirto. Waa inaad fahantid wacyigelinta, inaad dhinac walba aad uga baahan tahay waxa runta ahe jira. Hadduu iminka qof cawdo yidhahdo waxaasaa laygu sameeyey, saasaa igu dhacday, saalaa la yeelay, markaasaynu wada dubaynaynaa. Qofkani adigu haddaad adadag tahay oo waxaasi ku liicin, qofkan way liiciyeen, murug baa ka muuqata, waa kaasoo waa qaracan. U caqli celi, walaalkaa weeye, ha la yaabin, wax fiican keen, laakiin ha caysanin oo ha caayin. Gabadh baa kule hooyaday iminka aan daawanay, hooyaday baa ituurtay.
Saasaa walaalahay ii galeen. Waa wax aad u foolxun weeye. Hooyada lama odhan de ilma dhal oo saa ugal lama odhan de. Diinta Islaamka, wiil baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay yar oo aabihii intuu keenay yidhi, "Waa igu caasigaroobay." Wiilka yidhi, "Warbal wiilkoo waran." Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullah, wuxuu yihi, "Yaa Rasuulullah, aabbaha muxuu ilmuhu aabbihii ugu leeyahay xaq?" Wuxuu yidhi, inuu u walqalo marka hore, inuu hooyo fiican ka dhalo, inuu markuu dhasho u walqalo, magacna u bixiyo. Yaa Rasuulullah, saddexdaa midna aabbahay iima geysan buu yidhi. Markii hore naag Yuhuudiyadoo dabka shidatuu iga dhalay, ma garanaysaa? Magacna iimuu bixin buu yidhi markaan dhashay, oo waxaa la yidhahdaa jucle. Jucle waa xarwawaal, bahalka saxarada iyo xoolaha iyo adhiga, geela, dadka riixa, ma garanaysaa? Oo magac iimuu bixin buu yidhi, magacaygu waa Jucle, iimana walqalin. Marka waajibaadku igu leeyahay waaxay? Maaha gabadhu hadday tidhaahday waa lay dulmiyey oo waa lay xanuujiyey oo waan gubtay oo waa lay faraxumay. Imisaynu arki jirnay carruur rajooyin oo ba'doo hoogtay? Hallow, imisaynu arki jirnay oo aynu ka aragnay TV-yada haddeer carruur yaryaroo aayadood garaacday oo aabbaha naagtuu qaba ku garaacday oo muxuu ahay kuwii laguu geeyey ku dileen oo hooyadaa intay reer kuu geysay ku tidhi, "U soo shaqee, waa habaryartaayon carruur lahayna," lagu bahdilay. Waar waxeenoo dhan baa ka samaysanayo. Dadku hadday hadlaan afka ha ka jukaynina, dhegaysta. Naxariis darro Soomaalida u daa. Aamu, aamus, maxaad u hadlaysaa? Hooyada Ilaahay baa berri weydiinaya. Intay la dhiman lahayd waxaa loo qaatay gabadheeda inay u yeedhay ku tiraahdo, "Hooyo, jaahilad baan ahaa, xuquuqdaad igu leedahayna maanan fahansanayn, way igu dhacday, raalli ahow hooyo, anaa ku dhalay, uurka kugu qaaday, inaan sameeyana may ahayn, naxariis baad u baahnayd, hooyo aamu, anaa ku dhalay." Ay dhunkatay, halkaa kusoo boodo. Aakhire iyo adduunkana hooyo iyo cafi. Taasaa sharafa oo islaantaasina aakhire ku tegaysaa sharaf, gabadhaasina ku bogsanaysaa. Simple, iyadan cid walba cidba haama loo tumin. Laakiin idinkii commentka laydinku yidhi ka bixiya waa caydsanaysaan, gabadhii baa caayaysaan. Qofku hadduu ka cawdo hooyadii, hooyadu khalad ma geli karto? Bini aadan maaha. Soomaaliya wax bedela, haddii kale wallaahi ka hadle idinla hadlaana wuu aamusayaa. Oo anigu haddaan daalo dee waan iska aamusaya, awalba imaydun aqoon, wadanahaygaan raacanaya, qof idiin soo baxayaana ma jirto. Soo maydan fahmin? Barina suuqa waxaa ku arki doontaa wiilashiin iyo wiilashiinoo isguursada. Ila waxba laydinkama dhaadhicin karo, waxba laydinma sheegi karee. Wax allaale wixii laydiin sheego, ha naag baa waxay tiri, hayo aniga maxaa ninkayga, aniga xayga ninkayga taga. Anigu ma ninkaaga wanaagsan ma sheegin, mana arag xumaantiisa. Waxa maqla oo waxa wax ku qaata oo hareerihiina eega. Haddii kale meeshaan waxaani ka jirin aad ka timaadeen dee inagu celiya. Sidan kuguma noolaan kartaan sidaas. Qof allaale qofkii hadla waa la caydhinaya oo waa la caydhsanaya. Yaa idiin sheegaya markaa? Ummaduhu TV-yay leeyihiinoo dowladaha u shaqeeya. Iminka dowladahaynu u shaqaynana xitaa inagu dibaddaynu ka nahay. Dowladahaynu la joogno, aynu taxpayerka ka nahay, dibaddaynu ka nahay. Carruurta Swedishku miyay isdishaa? Wataa saddex baa mayda Soomaaliya. Kuwa Ingiriiska way isdilayaan meeye? Kuwii Kanada way isdilayaan. Carruurtii Swedishka oo isdishay miyaa aragteen? Kuwii Ingiriiska oo isdilay miyaa aragteen cadcaddaa? Kuwii Kanada joogay cadcaddaa miyaa aragteen oo isdilaya? Kuwa Minnesota joogay Soomaalida dhimanaya kuwii miyaad aragteen cadcaddaa? Xitaa dowladahaad la joogtaan uma tirsidnidin, tirada uguma jirtaan, xuquuqda dadka la ilaaliyo kuma jirtaan. Maxaad marka ka tihiin Soomaali? Aad waa idinka faanayee. MP ka hadlaya xaafadiisa wiilka lagu dilo miyaad aragteen? Member of the prime parliament oo ka hadlaya miyaa aragteen? Uma tirsanidin dowladahaad la joogtaan. That's why how low you are. That's why cidina idiin rabin. Waddan kastoo crime ka dhacayo wararka xitaa lagu soo dari maayo, la odhan maayo crimekii kor buu u kacay. One ilmo oo caddaana haddii maanta la dilo, waddanku wuu isqabsanayaa mudaharaad. Ninkaas maayarkii was casilaya oo ka booliiska haystaa was casilaya. Adiga ayaa isu kaa casilaya? Isma casilaay, adigaa xumaanta ku faanee. Dowladahaad la joogtid xitaa lacag iyo waxaad ula joogtaa basaboor. Simple as that. Waxba kama tihid, wallahi inaad waxba ka ahayn. Waxaa naga cadhaysiinaya, naga qaylisiinaya, waa saad u daman tihiin adan waxba u ahayn. Ma isweydiisay waxa adiga carruurahaaga u dhimanayaan adigu idinka kale u dhimanayn? Ma cidlaynu deganayso? Dad lama deganin. Caawa insurance-ku meesha saddex gaadhi lagu jabsado, xaafadayda haddii saddex gaadhi lagu jabsado, aroortii insurance-ka waa laygu qaaliyeynaya. Xaafadda crimekii baa kor u kacay baa laleeyahay, oo saddex gaadhi baa isku week lagu jabiyey. Marka waa inaa insurance-ka kor loogu kiciyaa. Soomaalidu statisticska kuma jirto. Hadday ku jirto, booliiskaa loo badin lahaa, carruurtoodaa guryaha lagu celin lahaa, xal un baa la keeni lahaa. Waayo dee adigiibaa aamusan, dee adigiibaa ceeb leh, dee adigiibaa aamus leh, dee adigiibaa wiilkii oo daraagga iibinayoo leh jaamacad buu dhigtaa, dee adigiibaa dumarkii kugu wiirsanayaan, dee adigii baan hadlayn. Maxaan kugu sameeyaa marka anigu? Qofkii hadlaana wuu qanci.
Marka dhabarkaaga ku sido ilmahan bilaa xuquuqda ahayn, dal kale Soomaaliyana dal ku lahayn, wadamadu la joogana ku tirsanahayn, ku tirsanayn, ku sido dhabarkaaga, ha dhaline. Haddaanu idinla hadalnana hadalkayagii baa sarrifaysaan oo magacyaa noo bixinaysaan. Xaggee ka habaaran tihiin? Haddeer baanu idiin sheegaynaaye, waxaa jira wax ku qaata oo bal isu fiirso. Carruuri kulama dhimato, inagunbaa dhimanayna. Haddii dowladuhu rabaan inaan rabaan, waxbaa laynoo qaban lahaa, karaymkaa wax laga qaban lahaa, carruurteenna gaanka isdilaysaa wax laynooga qaban lahaa. Uma tirsanin. Keenina inuu dego ma rabno. Maalin walba mujrim baynu caleema saaranaynaa. Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaynu Keenina uga nimid. Saddexdaa unbaa rogay Soomaali. Adiguna sacabkaad u tumaysaayo, sagaal buraanburo online aad soo tirinaysaayo bilaa muxuu ahaayey xaaraana oo aad qabiilkaaga ku ammaanaysid. Halkana halkanaad ka qalan tahay oo wiilkaaga iyo gabadhaadii kuwii yaryaraana iminkaaba la yidhi waa target oo la odhanayaa still you can be a Muslim. Haddana waad noqon kartaa inaad gabadh adigoo wiila gabadh waad noqon kartaa, adigoo gabadhana wiil waad noqon kartaa, haddaadanba hubinna isku jir baad noqon kartaa. Intaasaa usoo socota. Targetka weliba la target garaynayo waa carruurta muslimiinta, ilmo kasta oo muslina, waayo diin diiday oon diinta Islaamka ahayni ma jirto in nin iyo nin isu tagaan. Target waxaa ah maantaan horta kaaga caddaynaya, waxa la target garaynayo ugu badan waa ilmaha muslimiinta ee la og yahay diintoodu inay diiday. Marka dhinac walba ka dayacanay, dhinac walba ka ba'dooy. Haddaad adigiina dadkii isaga soo horreysay, dadkaad la joogteen waxba kugu falaynin, waddankaagiina dulman yahay, qofkii kuu qayliyana aad caydhsato, agaraadamdhe, agaraadamdhe, wax aan kugu raadinaya kaa kugu falayaa ma jirto. Ma fahante? Waxa weeyaan markaa inaad toostaan baan rabaaye, intaad i dhegaysataan ood loof iyo bahalkii iisoo tuurtaan suulka oo dareertaan ma rabo. Wax qabsada oo isla yaaba oo ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Dhinac walba waynu ka dulmanahay. Intaasoo hay-adood baa Sweden ka furan. Waan keenayaa, waan keenayaa, wiiga dambaan keenayaa inta lacagooday sanadka keliya qaateen ee lagu la siiyey ururada Soomaalida. Hal urur oo ka mudaharaadaya carruurtaa dhimanaysaa ma jiro. Meel kasta xafiisyay ka furteen. Waxay ku furan yihiin waa adi, waa magaca Soomaalinimo. Baasaboorkay kaa sawirteen, waxay samaysteen waa wada NGO. Waad ba'doo waad hoogtay. Isna Turkiga iyo Dubay iyo Qaahiro guryo ka dhistay, lacagtuu ku helay magacaaga, kumana shaqeeyo, kuma yaqaano. Haddaad tirahdo maxaad wuxu qaban weydana, maadaana shaqaaleeyo ku odhanaya, weliba kugu daraya. Haye, Soomaaliya marka wax dhacaane daad ku qaado baa Muuse Bixi la eryanaya oo Deni la eryanaya oo la eryanaya, muxuu dhahay ninka la dhaho, muxuu ahaayey, Axmed Madoobe la eryanaya oo la eryanaya Farmaajo. Intay nabadda jirto lama xisaabtami kartid oo ma hadli kartid. Haddaad hadashid labaa soo boodaya ilmaadeeradiiya. Markaa weligaa raraney, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa haddaad kusii jirto magacaaga dambe inaanu jirin Soomaaliye. Magacaaga dambe shicibna weeyaan. Shan ninoo siyaasiyiini wax may qabteen haddaynan inagu sankaa uga durnayn. Qaar baa biyo ku rushaynaya gabdhihii yaryaraa, dumarka. Bal idinku u fiirsada kamaradda, naagaha waaweyn ee madhalayska ah ama middle age-ka noqday ee muxuu ahaayey galay 40-ka, 50-ka galay, ma dhacaan meelaha biyaha lagu buufinayo. Waxa daadanaya waa gabdhihii yaryaraa. Inama yaryaroo muruqyada loo weynayana qaqabtaa la odhanaya. Gurigooda iyagoo joogaa lagu abuse garaynaya, biyo lagu rushaynaya. Ma sheekadii kiniisaddaanu ku arki jirnay dad leh kiniisadda, dad ruxum ayaanu arki jirnay. Qofaan Faatixa akhriyayn oo qul wallaahi akhriyayn oo qul acuudu birabbinaas akhriyayn oo sixir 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 leh, dadkan saa u wada goojinaya, wada gariiraya, maxay tahay waxani? Diinna loogu soo dhuumay oo muxuu ahaayey wax cid walba loogu soo dhuumay, oo idinkiina marka laydinla hadlo qof walbaaba in naftiisa iyo gurigiisa laga hadlayuu moodaya. Haddii adiga Alla kuu hagaajiyo, adiga lagaa hadli maayo. Dhinac walba markaad bulshada eegtid, dhinac walba waa broken. Dhinac albaab kastaa waa muxuu ahaye waa dhibaataysan yahay. Waxaa markaa idiin sheegaya, saaxiibayaal, I don't have a time anigu aan xasarad idinkula soo noqdo. Ma garanaysaa? Haddaan doonayan maanta agekan aan xasarad idinkula soo noqdo, anigoo yar baan Yurub soo galay oo caydhi ka khashaafay inaan caydh qaato, oo aan 2 saacadood dhididka saa iiga duuli jiray, anoon bas fare haysan ayaan u lugayn jiray inaan wax barto, oon maalin cagahay isku taagoon xoogaygu xalaala cuno. Maantaan midhihii guranayoon mushahar xalaala qaato, muxuu ii tarayaa inaan ku kala guro aniga? Maxaan ku falayaa anu kala gurkaaga iyo naagahaaga iyo raggaaga inaan isku diro? Iskuma kaa dirayee, baylahayay baylahdu keentay. Isku duwada luguhiina haddaydan carruurtiina dayactiriin oo xidha siibadahi idinkuna.
Hadda idiin wado dhegaysta, oo qofkaan ooyin waa qofaan wadna ku jirin. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku bilaabayaa walaal sida tan. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay ragga jira ilaa 45-ta. Waxaan joogaa Maraykanka hadda. Walaal, waxaan ku guursaday Soomaaliya, waxaan guursaday gabadh marwe ah oo aan haddaba qabo. Waxaan ii dhashay laba carruur ah. Markii labadii carruur ay ii dhashay, gabadha walaalkeed ayaa gabadhii dhoofiyey oo yidhi: 'Waxaan doonayaa inaad mustaqbal samaysataan.' Maraykan ayaa la geeyey gabadhaydii." Waan soo koobayaa sheekada. Maraykan markii la geeyey, anigana way ikaxaysay markay maqnayd 3 sano. Soomaaliya markii aan joogay, labada ciyaala waxaa ila haysay hooyaday iyo gabadha walaasheed, laakiin kharashkii baa la awoodi waayey. Anigabaa lay geeyey waddan wadamada Afrika ka mid a ee dadka dacwadaha looga xareeyo iyo labadii ciyaal ahaa, maadaama kharash la awoodi waayey, gabadhuna ay shaqaynaysay. Labadii carruur ahaa baan meeshii la geeyey anigoo ah aabbo fiican oo hagaagsan, laakiin markii meeshii la geeyey, balaayo ayaa ifraqsatay. Dad xun ayaan si xun ayaan u ilbaxay, dad xunna waan ku xidhay. Balwad noocay ahaataba waan yeeshay. Heer waxaan gaadhay intaan carruurta u dhiibo naag inaanan labalaba habeen arag. Lacagta gabadhaasi ii soo dirtay ee sidaan ogahay ay ku keentana, habeen iyo maalin waxaan ku jiray uun qurun. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii aniga labadii ilmood weyna dhoofisay. Waxay i geysay Maraykanka. Marwo aad u strong ah oo aad u sharaf badan weeye. Waan u ducaynayaa iyadiyo waalidkii iisoo rabeeyeyba. Waan guursaday, waan isu tagnay, Ilaahay way sukaaye geeyey. Waxay ii iibisay oo diyaarba u ahaa markaan tegey gaadhi taraagga loo yaqaano, taraag ayaan kaxeeyey. Nin aad u gacan furan baan ahay. Wax allaale waxaan soo shaqeeyo iyada ayaan u keenayey. Waxba walaa dhaxdin iyo dhalashaba waan biiliyey si fiican, laakiin sheekadaydii wasakhnimada ahayd dhinac baan ka watay. Markii dambe waxaan guursaday gabadh joogta state kale oo aan qariyey. Walaal, waxay ii dhashay laba carruura. Gabadhii aan u tegayna carruurtii kale afar bay noqdeen oo laba kale dhashay. Marxuu gabadhii aan guursaday ee carruurta kale ii lahayd way diiday inaan qariyo, laakiin maadaamaan sharciga waddanka ku cusbaa oo sharciga Maraykanka xilli lagu qaato, waxaan ku idhi: "Keliya ii samir intaan sharciga qaadanayo, sharciga Maraykanka intaan qaadanayo ii samir, oo hadday gabadhu ayadoo sharciga yar anigoo le ay i ogaato, dib baa la ii celin karaa. Marka waa in intaan sharciga weyn qaadanayo ii samir oo aan ku qariyo." Way iga yeeshay, laakiin xanuun bay ku noolayd. Maalmaha aan fasaxa ahayaan reerkayga la joogo sharciyaysan, murugo ayay ii ahayd. Habeen walba iyadoo ooyeysa ayay isoo wici jirtay. Waxay odhan jirtay: "Anigoo nin leh ayaan cidlo aan Ilaahay ibadin ayaan isbaday, qasoodi aan Ilaahay ibadinna waan isbaday. Goormo ayaad iga saari doontaa noloshan?" Waan u caqli celin jiray oo si fiican ayaan mar walba odhan jiray walaalo, mar walba lacag fiican baan siin jiray oo waan qancin jiray, laakiin dee meesha ninkeedii baa ka maqnaa ay u baahnayd. Isku soo wada duub, ciyaalkii oo yaryar, gabadhii habeen habeenada ka mid ayaa waxaa kusoo booday stroke gabadhii la qarinayay. U fiirsada sheekadaas. Gabadhii stroke ayaa kusoo booday, cusbitaal ayaa la dhigay, waa la isoo wacay. Carruurtii wax ehelii gabadhii uma joogine, waxay noqotay inay ku dhacaan ama gacantaydii ama gacantii gaalada. Gabadhii bil markay laba habeen ku jirtay oon carruurtii gacanta ku hayo, saaxiibkay baan wacay. Wuxuu ii geeyey walaashii oo khayr Allaha siiye ii asturtay oo labadii carruur ahaa ay tidhi ii keen, ilaan carruurta gabadhiina waa laga qarinaya, uma geyn karee. Walaalkay saaxiibkay walaashii baan u geeyey. $1500na waan siin jiray bishii gabadhii. Gabadhii bil bay cusbitaalkii ku jirtay, waanay dhimatay, ilmaha dhashay. Murugo ayaa isoo food saartay, waanay ii dhammaatay. Gabadhii waxay igu tidhi: "Socialkiibaa isoo dabagalaya ee carruurtan iga qabso." Anigii waan fekeray. Habeen habeenada ka mida waxaan ku fekeray carruurtan inaan kaxeeyo, Soomaaliya geeyo, gabadhana uma sheegi karo. Carruurtii baan qaaday, Soomaaliyaan geeyey, qof ehelkaa baan u geeyey. Qof aan ehelkaygii ahayn Gabadhana ehelkeedii ahayn oo dhexdhexaad oo dee ehelkii magara markaad ehel tidhaahidda waa isaga reerkoodii iyo hooyadii iyo walaalihii umuu geyn, gabadha walaalaheediina umuu geyn, qof buu u geeyey. Carruurtii markay muddo iga maqnaayeen 6 bilood oon biilkana diro, ayaa nin ila saaxiib ahaa ilaa yaraantaydii oo aan ku idhi ilmaha ka warhayo maalintan geeyey ogaa ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Xiniyaha Alla ku goo, xiniyaha Alla ku goo, dhabarka ka jab, kaale ilmihii aad keentay arag. Ilmahaagii mana dhiman mana noola, silic iyo darxumaa loo geystay, waana la dilaa habeen iyo maalin." Qalbiga ayaa isiin waayey inaan joogo. Waan cararay anoo carruur jecel, murugo iyo giltina ku jira, oo xaaskayga kale i tidhaahdo, "Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Adigii ma tihide." Soomaaliyaan tegey. Waxaan u tegey ilmihii oo lafa lafa ah oo aad moodid in marka dadku wax cunayo xadhka lagu xidhxidhay. Meeshii baan oohin la fadhiistay, ilmihii baan ka kaxaystay dadkii. Haddana qof kale ayaan geeyey oo niyadda waxaan gashaday, ama hay disho ama hay daysay, xaaskaygu waa qof dun wanaagsan aan qabee, inaan iyada sheekada ula noqdo oon ku idhaahdo, "Walaaley, waxaanaa dhacay," dabadeedna aan ilmahan iyada hadday iga ogolaato aan u keeno. Laakiin qof baan bariyey bil iisii hayo. Maraykankii baan dib ugu soo noqday. Wiig intaanan joogin Maraykankii, ilmihii mid wuu dhintay, silicii buuna u dhintay saxariirkii. Meeshii baan oohin iyo murugo ka bilaabay. Weliba anigoo fasaxa baa la iisoo sheegay. Xaaskaygii aan qabay way i fahantay in wax igu dhaceen. Maalintii hore gabadhu dhimatayna way i aragtay. Habeen ayay ii yeedhay, waxay tidhi, intay ii soo afeefatay, "Waxbaa kugu jira, anigu waxaanay qofkaad wax ku qarsan lahayd, wax ii sheeg." Waan go'aansaday habeenkaa inaan sheego. Waxaanan ka soo bilaabay tan iyo maalintay iga kaxaysay Soomaaliya i geysay waddanka Africa, wixii aan sameeyey ayaan ka soo bilaabay. Gabadh fiican baa tahay, sidanaad ii qabatay, saasaan sameeyey. Qof fiican baa tahay, carruurtii anagaadna kaxaysay, aniguse daalin baanahay, saasaan sameeyey. Lacag baad ii soo diri jirtay, mar waa tahay, anigu laakiin saasaan sameeyey. Kenya markaad igu biiri jirtay saasaan sameeyey. Saa markay ahayd saasaan sameeyey. Hooggii iyo ba'ii iyo qurunkii aan sameeyey, muxuu ahay, haddana markaan halkan imid saasaan sameeyey. Caynkaasaa igu dhacday, caynkaasaa dhacday, gabadhii waa dhimatay, ilmihii waan qaaday, ilmihii waa ba'een, ilmihii waa la dilay. Wixii wuxuu yidhi saas unbay tahay, hi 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 unbay tahay buu yidhi gabadhu. Sheekadii markaan marinayey, ilmihii labadii ilmood midi wuu dhintay bay tiri, "Joojin, kii hadhay mee?" bay igu tidhi buu yidhi. Intaasay iigu jawaabtay buu yidhi. "Jooji sheekada, ilmihii hadhay mee?" Markaasaan ku yidhi, "Soomaaliyuu yaallaa, hadda tigidhka goosanaa, waad ila hadlay sidoo ilmihii ii keen," bay igu tidhi buu yidhi. "Hadda tigidhka gooso, hadal dambe hay odhan." Iima jawaabin. Maxaad waxaa u samaysay ma odhan, balaaya kugu dhacday ma odhan, waa ku eryayaa imay odhan, dhibaato kale may odhan, kelmad kale imay odhan. Shush, tigidhka hadda gooso, ilmihii baan kaa aqaanaa, markaasaynu wada hadlaynaa. Isla markiiba waan cararay aroortii, ilmihii baan keenay oo lafa lafa ah. 2 bilood iyo badh ayay waxay kula jirtay gabadhii cusbitaal ilmihii. Ilmihii waa la daweeyey, wuu fiicnaaday. Xaaskaygii baana haysa. Waxaan rabaa sheekadan inaan ka qoro buug, kana qoro, kana sameeyo hees. Waxaan kuugu soo wacay walaal, in lagu farxo iyo in lagu qoslo midna maaha, laakiin waxaan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed oo aan uga digayaa, dumar baynu haysanaaye innagaan afgaranayn. Anigu waxa aan sameeyeyna rag badan oo saaxiibadaya baan ogahay oo sameeyey, kuwa hadda ku jira iyo kuwa ka baxayba. Inaa bulshada looga faa'iideeyo dhibaatada aan geystay ayaan doonayaa. Waxaanan gacmaha u taagaa maalintii Ilaahay 10 goor, shanta salaadood iyo shan goor oo kale, oo aan ku baryaa Ilaahayga aan gefkan ku jiray igu dilin ee iga saaray. Waxaan kale oon aaminsanahay inaan ilmaha yar anigu dilay oo gabadhaa anigu dilay. Habeenna qori ma qaadano, qof ma dilin, laakiin ficilkaygii xumaa bay ku dhinteen, silicaa ugu dhinteen. Waxa weeyaan markaa waa wiilkaas maanta nin toobadkeena inuu yahay, laakiin intaasoo khasaare ii soo gaadhay.
Ma garanaysaa? Ayaa feel sick. Anigu 2 habeen baa waxaan oynayey. Marka igu soo dhacdaba, intaan la hadlayay oo dhanna waan oynayey. Goormo ayaad iga, waxaa mar walba igu soo noqnoqonaysaa, nolol aan Ilaahay igelin baan isgeliyey, goormo ayaad iga saari doontaa lifekan? Ma garanaysaa? Wayna ku dhimatay sidii iyadoo ugu cataabaysay ku dhimatay gabadhaasi. Qisada kale aan idiin sheegayo waxa weeye, waxay la tahay inaad biyo cabtaan oo neefsataan, midba mid bay kasii daran tahe. Dambiilayaashii haggaadhee share gareeyaan idinku yidhi barnaamijka. Dhammaantiin ku wada dhufta intiinaasi 1200, kuwa qof walba hadda ku dhufo. Waxaas iyo wax ka daran baa inagu dhex jira. Haddaynaan wax ka qaban ama wax ku qaadana, way inagu dhicisaa, way inagu wada dhacaysaa dhammaanteen oo dhan. Waa murugo. Waxaynu farxad iyo ilbaxnimo moodayna baa murugo isu rogay iyo guryo madmadow. Ma garanaysaa? Waa calool xumo weeyaan inteeda la eg. Casarkii baa ii soo galay. Hal laba qisoo kalaan ku darayaa. Waa wax aad u fara badan. Waxaan haddaan everyday soo galona ma banayn karo maaha. Waxaan kula wadaagayaa, walaalay, qisadan ku dhacday walaashay. Waxay ahayd gabadh degan waddan ka mida waddamada Yurub. Waxay booqatay waddankeenii xilli summer ah, ay u tagtay hooyadeedii iyo reerkoodii. Waxay isku barteen wiil. Wiilkiibay sheekaysteen. Waxay ku heshiiyeen intayna noqon inay ismehersadaan. Gabadhii wiilkii way mehersatay. Markay mehersatay, waxay geysay waddan waddamada Africa looga dacwoodo. Biilna way u bilowday. Isagoo biilkiisii qaadanayo, Ilaahay dhibkii iyo foqoradii ka dulqaaday, ayaa la geeyey, dacwad loo bilaabay. Waqti badanba kumay qaadane, muddo yar buu markiiba ku galay waddankii loo waday. Gabadhii iyada unbaa ila shaqaynaysay. Waxay sii diyaarisay gurigiiyo goglan oo qurux badan, xafladdii arooska, intaba iyada unbaa shaqaysa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la aroosay. Nolol aada u qurux badan buu gelisay wiilkii, waayo de iyada unbaa shaqaysa. Waxay ku tiri, "Luqadda baro, xamaali ha gelin, luqadda baro." Luqaddii waa soo gaagaabinayaa sheekada. Luqaddii ayuu bartay. Luqaddii markuu si fiican u fahmay bay tiri, "Tagsiga soo qaada laysankiisa, lacagtan anaa bixinaya." Tagsiga laysankiisii buu soo qaatay, shaqadii buu ku bilaabay. Waxay tiri, "Tagsiga lacagtiisu kuguma filla ee basna gal, anaa kaa bixinaya." Baskiibuu soo qaaday. Ilaahay uur buu siiyey wiilkii, isagoo labadiisii laysan ku shaqaysanayo, aada u ladan. Markuu shaqadii saa u bilaabayba, reerkiina Ilaahay wuxuu ku arsaaqay wiil. Wiilkii markuu saa u dhashay ayuu wiilkii wuxuu yidhi, "Walaalay, dhegayso." Waad garan kartaa qof kasta oo Soomaaliya marka gabadhi taa samayso ama wiil sameeyo arrintaasi, xaaskiisa soo dhoofsadee keenee ku tabcee horumarkeeda iyo horumarkeeda ay ka shaqaysay, qof walba wuxuu odhanayaa gabadhaa ninkaas inuu abaalgudo, xashka geeyo oo nasiyo oo ha shaqayna raaxayso oo holiday oo romantic la jilo oo jacayl. Abowheelow, jacaylkii intaa aynu anigu kolley anigu intaasaan de odhan lahaa buu ha sameeyo. Kolley qof kastoo caqlilina wuu garanaya. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, mar haddaad ilmo dhashay, adarayska iga saar, adarayska inaan ka baxaan rabaa." Oo maxaad adarayska uga baxaysaa? Wiilkan aad dhashay magacayga inuu qaato ma doonayo laygu qoro. Adarayskii iga saar markuu yidhi, horta adarayskii buu ka baxay. Adarayskii markuu ka baxayna wuxuu yidhi, "Wiilkan magacayga ha ku qorin. Haddaan adarayska ka baxay oo wiilkan laygu qoro, lacag baa la iiga goynayaa. Markaa ma rabo in wiilkan lacag la iiga gooyo, adarayskana magacaygana aad siisid. Oo haddaa maxaan siiyaa? Magaca adiga aad sidatida, surnamekaaga ah sii." Wiilkii wuxuu noqday magacii hooyadii awowgii baa lagu magac daray. Gabadhii sidii way ku haysatay wiilkii, sidiisiibuu ku shaqaystaa. Free, carruur dhal, waxba ha ku ha bixin, guri deganow, kiro ha bixin, laydhku ha baxo, lacag ha bixin, free life. Kii labaad bay qaaday oo wiil ah, wuu dhashay. No buu yidhi, magacayga laguma qorayo. Yacni qofku mar wuu qaldami karaa. Hadday markii hore ku dhacday, maanta gabadhaa ta labaad samaysay, de waa iyada foolkeeda. Waynu aragnaa qofkani wuxuu soo shaqo tegay. Ninkani dhaqan iyo wanaag iyo family uma iman. Ilmihiisuu ku curtay, uusan horena carruur u dhalin buu yidhi, magacooda yaa laygu qorin. Deefoo lacagun buu raadinayu u yimid waddanka.
Jacayl iyo gabadhna uma iman, way iska caddahay. Laakiin ta qaadatay dulliga ayaa ka daran ee iyadu wadnaheeda waxa uu dareemayo follow garaysay, laakiin aan ka fekerin barri wiilka magaca loo diiday wuxuu noqonayo. Okay, wiilkii labaad baa dhashay. Wuxuu yidhi, "Ma laygu qorayo." Waayahay, bay tiri. Kiina waxay ku qortay awowgiis, awowgeed iyada ayay ku qortay, laakiin way ka yar galgalatay. Qabiilkii bay u yeedhay, waxay tii, "Arrintan baa dhacday." Raggii way la yaabeen. "War, maxaad ka hadlaysaa?" "No," buu yidhi, "ama igu haysa ama igu tuur, layguma qorayo." Waa ku haysatay. Carruurtii wiilashii waa koreen, iskuul bay tageen. Laba magac bay kala sitaan labada wiil. Habeen habeenada ka mida wiilkii weynaa iyada u yeedhay maalin galab: "Hooyooy, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Aniyo hebel miyaanaan isku aabba ahayn oonan walaala ahayn?" "Maya, waa tihiin." "Aabbaheenan guriga joogaa nama dhalin?" "Maya, wuu idin dhalay." "Adiga iyo adigu maadna dhalin?" "Maya, waan idin dhalay." "Oo way baan laba magac u kala sidanaa haddaa iskuulka? Ma og tahay haddaa adigu ka fekeraysid inaad wax kharbudi kartid, dee ilmahani ilmay u tegayaan. Maxamuud Cabdi iyo Maxamuud Ducaale markay kala noqdaan, "You are not brothers," baa la leeyahay. Xaggeed walaale ka tihiin? Laba father baad kala haysataane. Xitaa adigu haddaad intaa ku baraarugin, Soomaalida marmarka qaarkood caqligooda uma shaqeeyo sida saxda ah. Waxay tiri, "Aabbahaa weydii." Miyaa sidaa miya ahaa? Aabbaha caawa markuu yimaado weydii. Aabbihii wuxuu ku maqan yahay faalsada ahaa shaqo. Caawuu imanayaa baa la yidhi, habeen bare iska seexo. Wuxuu yidhi, "Ma seexanayo ilaa caawa su-aashaa la iiga jawaabo. Wuu iman doonaaye maalin kale." "May," buu yidhi, "ilaa la iiga jawaabo ma seexanayo." Waa lagaga seexday isagoo soo jeeda. Habeen barhkii buu yimid. "Hayaa aabbo, maxaa xilligan ku soo jeeday adoo aroortii iskuul leh?" "Aabba, su-aal baan rabaa inaad iiga jawaabto." "Haye." "Waxaan rabtaa inay iiga jawaabto, aniyo hebel yaana dhalay?" "Dee aabba, anaa idin dhalay." "Muxuu ahaayey, isku aabba miyaa nahay?" "Haa, labadiinaba anaa idin dhalay iyo hooyadiin. Way baan laba magac u kala haysanaa, aabba? Haddaba way baan laba aabbayaal kale oo adiga ahayn sidanaa? Yaana dhalay?" Dee wuu ka jawaabi waaye. Jawaabtuu siin karaa maxay tahay? Ma lacagta layga kiin soo goynayaan diidayay buu odhanay karaa? Kaagama jawaabayuu yihi, ord seexo. Waa sheeka hadda taagan now. They still married, they still together, they still carruurtii waa ag joogaan. Bilaahi calaykum, Soomaaliye, wal waydinkan nagule aamuse ee yaabane. War waxna la yaaba miyayna idinku dhex qarsoonayn oo wax laga maskaxdiina ka waa wiil yar, waa shaqaystaa, laba profession wata, waddan jooga, Islaam ah, Sunni ah, gabadh xalaala kusoo guursatay, ku tacabtay, keensatay, Ilaahay risaaqay, ubad siiyey, wiilal dhalay. Weliba haddii la odhan jiray gabdhaha la nacaa oo yidhi yaan layga siinin lacagta yare child maintenancega abaa layga goynayaa, magacayga ha siin. War bal maxaynu odhan karnaa? Waayaheye, rag iyo dumarba intaynu bal dadka caqliga lahow, Ilaahay abuurayow, bal hadla idinku. Ma waxaasaynu islaamnimo ku sheegan karnaa oo ummadda ugu goodin karnaa, aynu odhan karnaa Soomaali baanu nahay oo dad cajiiba baanu nahay? Xaggeebay ka dhacdaa Islaamka? Xaggey ka dhacdaa gaalo? Xaggey ka dhacdaa hundoos aabba soo taagan oo leh ha igu qorin, lacagtaasaan diidayaaye, habeen iyo maalina shaqaynaya? Ha calfan baan anigu odhanayaa kaas. Ma garanaysaa? Lacagtaa uu shaqeeyey uu businessyada ku samaynayo, wax kalaan odhan karaa ma jirto. Toobad xataa kaa uma furna. Qofku khalad wuuba geli karaa, laakiin ilmahaygii aad dhashay eed xalaasha ku dhashay ee Ilaahay ku siiyey ee ha aan shaqaystay, magacayga ayaa lagu qorin. Wax lagu yacni bal waxa inagu dhex qarsoon, bilaahi calaykum, idinku arka. Waa gabadha ay way daawanaysaa walaasheen. Baan ba idina sheegaya anigu. Waa waxaa maanta aad hadallada la duwaya ee aad u aragtaan rag iyo dumar in la iska horkeenayo weeye. Maxaa inoo nool? Maxaa loola tegayaa gabdhaha yaryar? Maxaa loola tegayaa wiilasha yaryar? Maxay tahay aabbaha taagan ee carruurtiisii dhaldhalaya, weli reerkii la jooga ee gurigii ku nool ee leh magacayga ha siinin because lacag baa la iiga goynayaa? War waxba kuma noolin. Dadku analysis bayna inagu samayn. Haddii ummadda adduunyada wax baratay ee wadamada inta loo diro soo study garaya layna baran lahaa, zero inagoo abaa laynaga soo celin lahaayo adduunyada laynoo sheego. Dabeedna yaxyax baynaan banaanada ka u baxneen. Waxa albaabada hoostooda ku jira aamus aamus laleeyahay, hadday ummadaha kale inaga ogaan lahaayeen, we all embarrass baynu noqon lahayn oo gudahaynu ku jiri lahayn. Allahu akbar kabiira. Oo maxaa DNA laga qaadi? Misagaa dafirsanba soo carruurtiisii maaha, reerkiisa uu guursaday maaha.
DNA-ga ninka waxaa looga qaadaa ilmaha markuu yidhaahdo dee ma dhalin, laakiin nin taagan oo gabadhiisii ka dhaldhalayo, gurigii la hurda oo ay soo dhoofsatay oo nolosha isla soo mareen oo kule ilmihii laygu dhashabayaan laygu qorin leh, dee waa qof le ilmihii dhalaba halkan xadhi kaga xidhoo dil. Kama baan anigu arkaa. Waxa kaleynu odhan karnaa maxay tahay? Aabba muxuu u shaqeeyaa ubadkiisa? Hooye maxay u tabacdaa ubadkeeda? Maxay tahay nolosha kaleynu haysanaa? Shaqadaad ka shaqaynaysa yaad u shaqayn? Bal adigu ii sheeg, bal maxaynu ku qiimayn karnaa ninkaa? Midda labaad, hooyada dhaldhalaysa ee waxaa qaadanaysaay, I wish inuu fiidiyowgaygu ku soo gaadho. Ma ka fekertay damiirka wiilkaaga iyo waxaad ku korinaysid iyo barri markuu kula xisaabtamo? Yaraantii ka fekertay? Ma waxaad ka fekertay inaadan calaf dambe helayn? Ma waxaad xisaabisay xoolihii yaraaya arooska iyo naagaha waxoodu ma dhintaane, naagaha waxoodu ma dhintaane? Ma lacagtii yareeduu kusoo dhoofay iyo muxuu ahaayey baad xisaabisay iyo intii yareeda arooska kaaga baxday? Miyaadan ogeyn in Ilaahay weelal kale loo tasho? Sidaad u yeeshay ninkii ku guursaday ilmahaaga inaad ka tirto? Hadduu fidyowgaygu ku soo gaadho, fanta ha ku dishaye, labada wiilba meesha intaad geyso ku qor, ku qor aabbahood. Markaad ku qorto, isagana bannaanka dhig. Waxa ugu horreeyaad noqota waxa weeye, hadduusan ilma rabin, orod u tag dhimidaas sunagoyso waxba dhalayn, bannaanka iska dhig. Ma fahantay? Dowladduna lacagtiiyo biilka ha uga soo goyso. Waxa dhacayna inamadaada kamaba qarin kartida, runta u sheeg. Qof ka xun baa u sheegaya haddaad sheegi weydo. Hooyo, aabbihiin baa idin diiday ku dheh, barri ha ku maxkamadeeyeen. U sheeg, aabbihiin baa idin diiday ku dheh, bannaankana iska dhig. Ilaahayna gacmaha u taago, mid ka room ka fiican baanu Ilaahay kuu weydiino. Adigiyo waxaad dhashayba aad u dhashaba dhabada dhaban idinka leefo idinku faana. Mid ilmahaaga ka faana ka carar, hanyarida iska daa, risiq doono, haddaad doontana iskaba joog. Ila faral maaha mar walba in lagu qabe eh. Ma waxaasaa wax loo dhalaayo? Nin la weydiistaa, nin laga dhigtaa kadab go'e. Waxaasaa dumarka bahdilaya oo isbahdilaya. Maxaa laga faa'iidaa nin? Waxaa laga faa'iidaa inaad guursato, ilmo xalaalaad ku nuursato. Haddiiba ilmahaaga magacii loo quuri waayey, biil daa oo wax kale daa oo iskuul daa oo wax kale daaya, magaciisii inuu siiyo haddii u quuri waayey, maxaad ku fali? Muxuu ninkuugu yahay oo gurigaaga u joogaa? Ma lacagtiyo biilkaad marka isaga u kaydin oo ilmahaagiina magacii loo diiday? Ma ilmaha ma lacagtaad u kaydin isaga, ilmihiina magacii wuu u diiday? Simbal magac biil maleh, waa magac. Magacaana wuxuu u diiday dowladda la joogaa inay muxuu ahay lacagta ka goyso. Markaasaad ilmahaaga iyo adigu walaala tihiin, ilmahaaga iyo adigiibaa walaala ah. Naayaa, dumarkaa khaldan, waa run, dumarkaa khaldan. Waayo dumarkaa khaldan haa. Waxa barita kuu hadhaya adiga haddii mid kale la guursado, adiga ilmaha kuu hadhaya. Ilmaha dumarka annaga waxa noo hadhayaa waa ilmaha. Haddii mid berri la guursado, waxa ciilka u dhimanaya caydh iyo ceebba taagani waa adi. Waxa adiga haddii maanta mid kale lala guursado iyo mid kale la aado, waxa adiga lagaaga tegaya waa ilmahaaga. Ilmahaagiina hadduu ciil qabo, adigu aad badday, dee laba geeriyood baa kugu dhacaya, laba geeriyood baa kugu dhacaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, laba goor fekera. Si xun aad u fekerteen, ilmo uun aan dhala oo hadduu la doono halay qariyo. Desperate-ku xilligaa waxay noo dhaanta website guura inaynu furanno, oo haddii meel la isku arka la waayey, intii wax la qarinayo, inagoo meel xalaala, waa xalaal xalaal. Islaan baan arkay Masar joogto oo la yidhi waxay ahayd dhimatay beri dhoweyd, matchmaker, inamada iyo gabdhaha isla doonataa, 6700 oo qoys bay dhistaa la yidhi. Islaantaasi 90 jir bay ku dhimatay, beenna kamay sheegi jirin. Gabadh digtoorada oo jaamacadda ka baxday baan rabaa, wiil caynkaasaan rabaa. Daf way isbartaa, way isguursadaan, labadii iska heshaa, labadii kalena waa kala tagtaa. Saasay noo dhaanta inaynu intaynu qolol u furno dadka ku guursadaan, oo haddii guurkii yaraado dadkii meelu isku erka la waayay. Taasay noo dhaanta inagoo dadka saa isugu keena. Laakiin qarsoodigan lagu ba'yo lagu hoog, hanyaridan lagu ba'yo lagu hoog, waxba ma yaalaan, ma jirto. Maantaba ha laysdaba meeraysto. Halkan waxa ceeshayaana waa dumarkii waaweynaayeen, raggu daba meeraysanayaanoo gabdhaha yaryar inta badan waxaa ma yeelaan. Hablihii yaryara waa iska joogaan, ragna waa la'yihiin. Hadhow markay ajnabi u gashana, Jamaikaan bay raacday, keeray raacday, naagaha Soomaalida caynkan 99 goor baa loogu soo tirinayaa meelood. Sidan aan isu dhaano. I don't think inaad qaadi kartaan haddaan kuwo kale ku dara imika. Salaadaydina way taagan tahay. 200 oo message oo noocaas oo kale ah oo wada run ah baan hayaa. Qof walba leeyahay, walaal, anna iga dhegayso, anna iga dhegayso. Tuba tuku ilow, tuba tuku ilow.
Waryaadhaheen, waxa arrimahani meelo dhaadheer bay ka deganayaan, meelo dhaadheer bay ka deganayaan. Haddana waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa xilligii qariska. Sooner or later waxaa soo baxaya inaynaan qarinay, badda lasoo dul heehaabo. Badda markay wax ku dhacaan culus way liqdaa. Hadda waa liqsantay, guntay fadhiyaan wax waliba. Maalin dhawaynu soo caariyeynaa oo baduhu ina soo tufayaan. Aniga yaa, aniga aabahay baa ilmahu iyagaa soo gelaya maalin dhow, iyagaa soo gelaya. Ilmahaad qarisa sawirkaaga iyagoo sita bay soo gelayaan maalin dhow oo odhanayaan, "Waa kan ninkiina dafreena diiday, waa kan, waa kan." Maxaa la dhihi jiray? Yuhuudda waxaa sheegaya tuka hole, "Waa kan, waa kan" odhan doona. Maalin dhow baynu soo caariyeynaa sida badda buddu soo wada tufaysaa buf. Maxaabad qarinba? Mar dhow bay caqliyaysanayaan, ay soo wada gelayaan oo odhanayaan, "This is my dad, he doesn't want me to anybody to know." Oh, haddeer sii sheeg oo tooba dheh oo carruurtan kasoo gura qasnadaad ku gurteen. Soo qora, soo qora, soo sheega, ha ka biqina. Anaa sheegaya intaan noolahay. Laa xawla laa quwata illaa billah. Gabdhaha Soomaaliyeed, hanyaraanta iska daaya. Sheekadan waynu ku wada jirnaa, rag iyo dumar waa waxba isma dhaanne, waxba hay odhan. Waynu ku wada jirnaa, rag iyo dumar waynu ku wada jirnaa. Ragguma cidluu ka dhalay dumarka carruurta? Soo dumarka muu dhalin? Dumarka qaatay waxaasoo dhan ee carruurtooda magacyada loo diiday, bariiska u korkoranaya, ragga u uunsanaya, u cadarsanaya, abateedka ku hayaa waa maxay? Anigu waaba dili lahaa kaas. Aniga markuu igu yidhahda ha igu qorin, isagoo labada gacmoodba ka xidhan baan odhan lahaa ku qora. Labadaa gacmoodba isagoo ka xidhan baan wallaahi ku odhan lahaa ku qora. Maxaad kusoo tabacda? Aaway waxaad kusoo tabacday? No qaris, no qaris. Wixii Ilaahay kuu gooyo sheego. Xalaal xalaal hadhcad baa la qashaaye, sheeg. Laakiin waxaasoo kale waxaynu dhegaysan karno maaha. Hadda wiilkaas wuxuu ka fekeray uun war waxaasaa jira, war saasaa, muxua, iska yar guurso oo gabadha iska yar qariyo, waxaasu ka yar fekeray. Laakiin maanta markay ku dhacday ee ilmihiisii dhintay, gabadhii dhimatay, dee maanta uunbuu is yidhi maanta waxa weye wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, wuuna ka toobad keena. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaasi waxa weeyaan maalin dhowey waxaynu arkaynaa ilmo raadinaya aabayaashood, baddu soo wada tufaysa, saynuu qarinayno. Aamusaay, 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 kama dhici karto, waa la yidhi, ha ha ma waa kaa qofba wuxuu sheegayo. Marka waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, dadka friend requestiga iisoo diraya, pagekan uun iga follow gareeya. Ma aqbali karo Facebookayga caadiga, laakiin pageka hadda aan idinkala hadlayo de waa unlimited, kaa un igala socda insha Allahu tacaala. Wixii muxuu ahaayey, anigu waran waan idiin soo gudbinaya. Haddaad wax ku qaadanaysaana idinkay idin jirtaa. I think maalin waxaan keeni doonaa carruur soo farfadhida oo hadlaysoo leh aabaheen baa yidhi ayaa xanaaqayse, idinka yaan laydin arkin. I think inaan maalin dhow keeni doono iyagoo farfadhiyo nooloo idinla hadlayo Soomaaliya oo weliba af Soomaaliya idinkula hadlaya. Ma garanaysaan? Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wixii afka laga, maxaa la yidhi, xaqa afka laga dadaa feedhahu ka dilaacaa. Haddaad dadkii ku tiraadaan halkan ka aamusa, feedhahay ka dilaaci doontaa. Maalin dhow baddaa soo qaadi doontaa. Waa lais yaboohinayaa maalin dhow, yabooh baa ka dhacaysa. Yaa arkay? Waa qabiilkaas, halkaasay degaan, reerkaasuu ka sii yahay, halkaasuu ka sii yahay, halkaasu ayooy annaguna soo galay. Markaasaad odhan doontaan oo yaaci doontaan, annaguna soo galayey. Haa, maalin dhow baafin baa ka dhici doontaa. Fallaadhii cirka loo ganay nin walbow filo. Aniga hadday gabdhuhu iga yeelaan xataa waa baafinayaa. Hadday iga yeelaan waan baafinaya. Anigu waliba intaan sawirada soo qaado ayaan odhanaya, yaa lahaayey, maxaase kale wax la qaadan karaa? Khayr iyo balakaan idiin rajeeyey. Ma garateen? Nimayo iyo gabdhayo, aan isla shaqayno, dadka aan sida u dhaanno, dad islaama aan iska dhigno, aan isbadbaadino. Waxani waa wax jira oo dhacaad ogtihiine, aan isbadbaadino. Waxa weeyaan waxaan wax ku qaataa. Gabadha ay wiilkaaga ninkaaga la hadalo, waxaad tirahdaa, "Walaal, haddii aad ku tashato inaad guursato, balbalaayaa la sheegayaa, niyow carruurahaaga iyo reerahaaga ha qarinin." Ma garanaysaa? Ha qarin ku dheh gabadha ninkeeda lafteeda. Hablahu iimaanka isku jellisa. Gabdhihii Soomaaliya waxay leeyihiin, naa dumar nooloo taagtay baa tihiin, taagtay. Gabdhihiina laga baqayo, annagana lagama baqee. Intana lala guursado oo gurigana laga saaro baa ilmahana waxaana lagu yidhaahdaa. Wiiga dambaan kaga hadli doonaa sheekooyinka ugu badan ee Nairobi iyo Soomaaliya laga soo qorayo. Intaana lala guursado oo gurigaanu deganayn annagoo lix toddoba carruura ku hayna nalaga saaray baa waxaana lagu yidhaahdaa, "Waxaad ka badin weydo yeel." Kelmadaasaa socotoo faashina, "Waxaad ka badin weydo yeel." Gabadha weliba markay is adkayso, ay gawsaha isgashatay, tirahda, "Maanta ma carruurtaasaad ka tegi kartaa?"
Ayuu yidhahdaa, ilmaha haddaad biil i weydiisana, biil haddaad ii weydiiso, isii aniga ila noolaanayaanu haysanaya. Eeg, waa blackmail, ma ujeedaa? Haddii biil aad i weydiiso, ilmaha waan kaa qaadayaa. Haddii aad bilaa biil korsanaysana, waan kuu daynayaa inaad haysato. Waan baryey gabadha, waxaan ku yidhi, gabdhahaas waa laba, waxaan ku yidhi, walaal macaana, waan ku baryayaaye, ilan waa carruurtaadiiye, soo maanta saa ma lihid? Haa, soo Ilaahay kuguma ogo, ma run ma sheegaysa? Haa, macal ilmaha la hadal, ay tidhi. Dee isaga laftiisa aynu qorxina baan ku yidhi, carruurtiisa ha biisho, Soomaalidu hala yaabtee, waa nin shaqaysto oo waxhaysta. Beri baan arkay anigu 1991kii Boosaaso iigu horreysay beriga ayaan wallaahi waxaan arkay baabuurkii, ma garanaysaan, six wheelka la odhan jiray, weynaaye adhiga lagu rari jiraye, taayirada badnaa ee dhinaca halka dhexe lix buu ku sitaa mise afar, taayirada fara badnaa sida bahalka tareelayaashan. Dee halkan ilmo yaroo la hoos dhigay barqo, annagoo suuqa u soconna, gabadh iyo ninkii gaadhiga lahaa ayay ilmihii u keentay. Waxay tiri, igu biil. Kuguma biilaya buu yidhi. Bartii gaadhigii oo taagan bay hoos dhigtay wiil yaroo cada saa u caga bidhiyoonaya oo ninkii kirishbaygaa leeyahay uu ag taaganya. War maxaa dhacay? Suu yidhi, gabadh ninka gaadhiga laba ilmaha dhalo waxay ku tiri igu biil, way u keentay, wuu diiday, ilmihii bay meesha kaga tagtay. Waa ilmo yar oo had markaa 6 bilood, 7 bilood markay u qurux badan yihiin kobcaan, ma fahmaysaa? Waana wax weligeedba dhici jiro, Soomaaliya ka dhici jiro, qof waloo Soomaaliya kusoo koray. Taa ayaa miyaa la diidaya? Gabdhaha marka Soomaaliya waxay leeyihiin, haddiiba maanta gabdhihii Yurub joogay oo carruur qarsoon la dhalay oo laydinka baqayo, dee naaga dheh, waa laydinka baqay. Laakiin annaga intana lala guursado oo aanaan diidin oo aanaan hinaasin baama annagoo dhaqaaqi weynay, weliba inta nalaga saaro guriga ayaa la yidhahdaa waxaad ka badin weyda yeel. Ma fahmaysaa? Ka markaan ka hadlayo aabbayaal waxaa jira ilmahooda sida shimbirta u quudiya baa kuwaa dhinac degan. Ha u qabin ragga Soomaaliya oo jooga oo dhan inay yihiin xumaanta, ma aha. Waa ninka xun waxaan ka hadlayaa anagu, wax xun baan ka hadlaya halkan, wax fiican uma soo gelin. Waxa fiicane Alla ina siiyey, Allow noo badi, haduwin hadalkayga. Ninkaa xunee carruurtiisii intuu daadiyey, gabadh dhex yaro saa u jalaqsan maanta gurigii gabadhii hore uga saaray baan sheegayaaye, maaha aabbaha fiican ee carruurtiisa soo koriye, maaha. Ma fahanti? Khayr baa idin rajaynaya. Ilaa haddaan maanta o dhan wada miyay dhammaanaysaa? Waa lasoo faqayaa, way soo socotaan, way soo socotaan, way soo socotaan. Markaa gabdhaha waad aragtaane, siba sibay inoo dhaantaaye, aan iska ogolaano. Shuruud baynu ku xidhaynaa, kamaradaynu hoos dhigaynaa. Yaa warma labaad rabtaa mise saddex mise ka bixi kartaa? Shuruud kaga dhig weliba saddexdayadaba saddex biil inaad na siiso isku mida. Wallahi Ilaah baa wax kugu siinaya, saddex biiloo isku mida na sii. Oo saddex markaas diriic soo iibi, saddex diriic soo iibi. Cadaali ma noqon kartaa? Haa, ha qarin haddaba gabadha. Naag ma rabtaa? Haa, ii sheego, yanaa kala dhimanin. Anna waan kaa ballan qaaday inaan sii yardejiyo dahabkaaga iyo waxaaga ruxrux. Balbalaayadan baqaysaa inay yaraato, haddii kale carruur carruurteeda la walaaloon baxaska lagaga soo baxaya. Maandhow, eedooy, eedooy, way ka dhici doontaa. Bal nolosha aan baalansi garayno. Khayr baa idin rajaynayaa. Wiilashii xanaaqsanaana iga gaadhsiiya lahaa, tagsiilayaal baa la maagay. Warragga waa wanaagsan oo idinmaan maagin, shaydaanka iska naara. Gabdhaha waa wanaagsan oo idinmaan maagin, idinmana maagi karo, walaashiin baan ahay. Waxaa halkaasaad ii wada saaran tihiin. Dadka dadkii caygaana ma ihi anugu. Soomaalida waan jeclahay, inay Soomaali wanaag iyo sumcad lahaataan jeclahay. Shaydaanka iska naar. Dadka xune dadka ku dhex jiraa laga wacyigelinayaa. Wax lagaa wacyigeliyo ma lihid. Hadaad wanaagsan tahay, waabad wanaagsan tahay. Ma fahanti? Marka wiilashow, wiilashow, nimayo, beerta ha naga khasaarinina. Yaa beerta ha naga khasaarinina, Ilaahay ka baqa. Beerta ha naga khasaarinina. Haddaad falaysaan, ha naga khasaarinina. Carruurta kalgacal iyo wanaag ku koriya. Oo inaad laba saddex xaas yeelato oo aad shaqaalo tahay oo aad taajirto, saddexdaa layskuma helo. Carruur fara badan dhal, lacagta iyo mushaharkaaga iyaga geli, hadhow ha kuu shaqeeyeen. Noloshu waa sidaa, ma fahamti? Laakiin ha kala tariiqmin intaad tiraahdo taajirna waan noqonayaa, lacagna waan dhigayaa, intaasoo ciyaalana waan dhalayaa, guriguna bilaa waxaan ku degayaa bilaa kiro iyo fresh bahalkii free. Khayr baan idiin rajaynayaa, aad baan idiin jeclahay. Ilaahay saxalka iyo dhibka iyo wixii ceebteenna saa u galay iyo qaxa haynaga saaro. Bal waddankaynu ku hagaagsanayna waxanba aynaan aqoon Ilaahay haynagu celiyo. Anu wax kala garan maaye, ma fahanteen? Khayr iyo barkaan idiin rajaynayaa. Wallahi inaanay caawana dhammaanayn haddaan idiin wado. Idinka wada halaaqoonayaan idin tusayaa.
Intaa ka daashaan yaa khayr iyo barakaan idiin rajaynaya, walaalayaal. Ilaahay wallaahi waxaan wax lagu raaxaysta, wax lagu qoslo midna ma aha. Waa qosol gariir, waa muraara dilaac, waa dhibaato inteeda la eg. Kuwa kale aan reebaa ka daran. Waxaan is haddaad israacraaciso dadka wadnahaaba go'aya, maalinta waxay ka cararayaanba inay ku daawadaan baan is idhi. Ilaahay dulliga ha naga saaro, Ilaahay dulliga ha naga saaro. Iimaanka weeye wax waliba. Ilaahay iimaanka ha nagu sugo, iimaanka Ilaahay ha nagu sugo subxaana wa tacaala. Alla maxaa aabba wanaagsan oo meel jooga oo gabadh keliya intuu Ilaahay gacanta u geliyey, taasina wanaaggiisa garan weyda hadduu doono jira. Maxaa wiil wanaagsan, maxaa gabadh wanaagsan, intaba waa inaga buuxaan. Laakiin xabad xabaddaa xunee nolosha dhinaca kale qaldan u oroday, dee waynaynu iska wacyigelinaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha siiyo waalidadaas carruurtoodii Sweden ku dhinteen. Gabadha waxaa la yidhi gacan baa dishay, laakiin weli lama oga. Gurigeeda 3 casho meyd ku ahayd. Wiilashuna waxaa la yidhi dee carruurtaa yaryar iyaga laysu diray weeyaan, iyagaa isdilay. Arrintan ka naxay waxay ahayd mid dhiigbaxayaa laga helo, 2 casho xas ku jiro, saa u dhiigbaxayo, dhiigu haw haw hawda hayo. Mar allaale markii lasoo gurmaday la dabca in la qaadana wuu diiday. Khaasab baa lagu saaraa lagu leeyahay ambalaaskii, halkaa inaan ku dhintaan rabaa laygaga tago. Marka haddii badda Mediterraneanka hilibkeenii ka buuxo oo meel walba Soomaaliya inagii qabyaalad isugu dilay oo wadamadii Yurub aynu ku badbaadi weyno, dowladahan aynaan u tirsanayn oo weli carruur qarsoon aynu dhalayno, sheeko maxaaba inoo hadhayba? Halaba midigooda dhangadeeyey dhanna uma fiyooba, ma garanaysaan? Bal Ilaahay inoo gargaaro. Ducada ogaada, ducada ogaada. Waxa weeyaan yaab iyo saynu isu bedelaa mooyaane, qosol iyo entertainment toona aniga kolley iguma jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.